Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa noo muhiim. Saaxiibayaal, asxaabta qaaliga, qiimaha badan, sharafta, karaamada, cisiga intaba leh ee igu soo biirtay, intii hore ila joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Binandis mini community. Waa saaxiibayaal, soo dhowaada. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wax kale maaha, waa waxyaabihii ka soo kordhay filinkii Habboon ahaa ee aynu halkan kala wada soconay. Saaxiibayaal, waxaynu haynaa wadadii aynu ku tegi lahayn 20,000. Markaa saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad si dhaqsa ay gaadhsiin doontaan 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baa mahadsantihi saaxiibayaal. Doonaya inaan ka hadlo qoyskan aynu wada arkayno ee leh "Habboon ayaanu dhalnay". Waxaa qoyskan soo adeegsaday saaxiibayaal ama soo dirsaday, saad u taqaantaanba, ninka magaciisa la yidhaahdo Subeer oo doonaya inay Habboon rumaysato, waayo qoyskan markii horeba waa laga shakisanaa inaanu qoys sax ahayn. Islamarkaasina qoyskan waxaa soo adeegsaday ninkaa magaciisa la yidhaahdo Subeer oo yidhi: "Inantaa annagaa dhalnay dhaha, Habboon baana laydhaa dhaha, si aad inantaa u heshaan, kadibna aad aniga ii siisaan." Saaxiibayaal, Subeer wuxuu intaa u samaynayaa wax kale maaha, waxa weeye sida ugu weyn ee uu Habboon ku heli karo, islamarkaana ay noqon karto xaaskiisa. Saaxiibayaal, oday Ducale dhakhtar baa la geeyey, islamarkaasina waxaa halkaa aynu ka wada arki doonaa faamilkii oo dhan oo loo sheegayo, hal hal qof loogu sheegayo. Isaga oo Jamaal jooga shaqadii ayaa loo sheegayaa, isagoo ordaya ayuu soo gelayaa saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, hooyo Amran moobilkay ku hadlaysay way tuuraysaaba naxdinta. Saaxiibayaal, sidoo kale labada qof ee ugu daran waxa weeye Habboon iyo Xirsi oo u soo socday Aabaducaale, islamarkaasina dhankooda uu ku soo socday ayaa labadooduba naxdiin bay ku noqonaysaa odaygii ay ballamiyeen ee u soo socday oo layidhi shil buu galay. Qoyskii siday u wada dhan yihiin, isaga oon midh ka dhinayn, ay wada imanayaan saaxiibayaal dhakhtarkii. Kadibna waxay sugayaan inta jawaab ka soo baxayso. Saaxiibayaal, dhakhtarku uu imanayaa, niyaddaanuu dejinaya. Bal haddaba saaxiibayaal, dhakhaatiirta bartaa jooga waxaa ka mid ah Doctor Isxamdi oo aynu ognahay inay u adeegto Subeer iyada oo jecel Jamaal inay noqoto xaaskiisa. Haddaba Doctor Isxamdi waxay halkaa u joogtaa imakana si ay iskaga dhaadhiciso, maadaamay markii hore iska dhaadhicisay hooyo Amran, imakana si ay iskaga dhaadhiciso Aabaducaale, islamarkaana uu Aabaducaale u jeclaado oo Jamaal ay u hanato, ayay dhakhtarkaasi u joogtaa oo 24-ka saacadood ay heegan ugu tahay inay faamilka si deg dega ugu shaqayso. Waayi saaxiibayaal, waxay jirtaa haddaba Jacfar iyo Hibo miyay isguursanayaan mise saaxiibayaal waxaa kala jaranaya Jamaal iyo Jacfar, oo Jamaal wuxuu guursan doonaa Habboon, Jacfarna wuxuu guursan doonaa Ismahaan? Haddaba saaxiibayaal, ta ugu weyn waxay tahay ama ujeeddada ugu weyn ee meesha taalla waxay tahay ninka Subeer la ydhaa inuu khaayin yahay, uu khaayinimo uu ku matelayo filinka. Saaxiibayaal, waxaynu ognahay in gaadhi bajaajahi uu u yimaaday oday Ducaale, uu u sheegay inuu yahay nin aan caruurtiisii waxba cunin, kadibna uu ka codsaday inuu qaado gaadhigaasi. Saaxiibayaal, waxaa soo diray Subeer oo islamarkaasina yidhi: "Odayga bartaa jooga qaad." Kadib markuu qaaday saaxiibayaal gaadhigan lagu dhufanayo saaxiibayaal odayga, ama gaadhigan saaxiibayaal lagu dhufanayo bajaajta, waxaynu wada arkaynaa amaynu wada arki doonaaba saaxiibayaal, gaadhigu wuxuu kaga imanayaa dhinac. Markii hore waxaynu moodaynay daawadayaal in gaadhigu aanu kaga iman dhinac, balse laakiin gaadhigu wuxuu kaga imanayaa dhinac buu kaga imanayaa, kadibna mootada gebigeedaba wuu gediyaya ama dhinac buu u ridaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa soo dirsaday waxaasoo dhan waxa sameeyey cid kale maaha, waa Subeer. Saaxiibayaal, gaadhigaa Subeer baa waday oo odayga ku dhuftay. Sidoo kale saaxiibayaal, muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay Subeer waxa uu waxaasoo dhan u samaynayaa wax kale maaha, waa sidii uu Jamaal uga dulqaadi lahaa inantan magaceeda la yidhaahdo Habboon. Haddaba saaxiibayaal, Habboonna waxay jeceshahay oo aynu wada ognahay inay isjecel yihiin Jamaal. Haba wuxuu sidaasi darteed u soo sameeyey qoys fayga, way u noqon weyday. Haddana wuxuu soo sameeyey bajaajli uu raacayay Ducaale ayuu isagu soo dirsaday, haddana wuu jiirsiiyey. Waxaynu ogeyn inuu Habboon markii hore isagu qarsaday oo Habboon in badan ay isaga la joogtay. Habboon markay ka tagtayna waxyaabaha kale ayuu sameeyey. Bal haddaba saaxiibayaal, markuu Jamaal ogaaday arrinka waa kii dhirbaaxay. Bal haddaba saaxiibayaal, maxaa dhici doona Jamaal haddii uu ogaado in waxan oo dhan uu ka dambeeyo Subeer si uu u helo Habboon? Waa saaxiibayaal, filimku wuxuu marayaa xalqadihii.
Xasaasigaha. Saaxiibayaal, xildhibaankan inanta soo doontay ee doonaya inuu guursado inantan magaceeda la ydhaha Ismahaan, ma laga dul qaadi doonaa oo Jacfar, saaxiibayaal, ma guursan doonaa? Mise, saaxiibayaal, saynu mar walba aragno, Jacfar iyo Hibo ayaa markay makhaayadda ku kulmaan ama is arkaan iscalman doona, oo halkaasi ayuu ka bilaabmi doonaa jacaylka Jacfar iyo Hibo? Saaxiibayaal, filimku wuxuu marayaa xalqadihii ugu muhiimsanaa ama halkii loo socday lagu gaari lahaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan leeyahay dhammaantiinba haw daymo la'aanina filinkaasi soo wada daawada oo la socda. Aad iyo aad baad mahadsantihi, saaxiibayaal, asxaabteeda qaaliga ee aanu bartan walaalaha ku nahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.